Waxaan leeyahay horta nin ragow, adigoo aan shaqana haynin, bilaa camala, jecel ha samayn. Waxaa laga yaabaa si fudud inaad isku dashidba.
Sababta waxaad leedahay
Badnaaye aad shaqooyinka iyo noloshaada ku mashquulin lahayd ayaad Xaliimo gelinaysa, dabeetana waa kaa jacaylka xumaa beerkaa ku fadhiistay. Ya soo Ramadaan kariim, meel kastoo dunida ka joogtaan, Ilaahay Ramadaantan maaragtay si caafimaad qaba, cilmi dheer Ilaahay maaragtay nagu dhameeyo. Maalmihiidkaa soo dhow, maalmaha Ramadaanka barkada badan tobanka dambena laga faa'iidaysto. Maanta amba caawiyaan haya yee master garhka shiishaan baan hayaa. Yaa kusoo dhowow.
Saaxiib, ku dhowey janankaaga.
Daba master kana shiish ayaa maanta barnaamijka inoo wadaadihinaya. Anu markaa waxaan ahay martida lagu sharfay, markaa maharada isaga ka dhex qadaynaya. Yee, maxaad inoo waday maanta?
Maanta meherada laga dhex qadaynaa su'aalo yar jeclaystay inaan kula wadaago dadka saaxiibadan la wadaagnaa. Marka saas weeye.
Waa sax, diyaar baan hadba reeri reeriniyo soo daa waxay sidba.
Stop it. Get some help.
Waayahay, baryahan amahii dambeysay ama wiigii u dambeeyey waxaa ka socday baraha bulshada, garanaysa dee, inankii inanta darteed jacaylka ugu dhintay. Jacaylka horta ma aaminsantay adigu? Maxaad si ka aaminsantay?
Jacaylka horta, jacaylka anigu horta qofku markuu ku dhaco ayuu wax aaminaa kowdhe. Anigana jacaylkan horta aniga ima soo doontay, igumana dhacba.
Nice.
Ilaahay amarkiisa, ma garatay? Laakiin jacaylku waan aaminsanahayo, waxaan muuqaal guud baan ka aaminsan inuu jacaylku wax jiray, sababtoo ta la isku dilay Cumar Boodheri isku dilaye, wiilkaasi isku dilaye. Markaa jacaylka waa 95% waan aaminsanay, maadaama aan anigu igu dhicin de 5% kalena waxaan aaminaya de markuu igu dhaco.
Mise xalimo mise egas baad soo martay oo xalimooyina?
Aniga niyow horta jacayl dhaba weli ma samaynin, ma garatay? Laakiin berigii hore jacaylo yaryaroo dee maarata jacayl weyn aan lahayn ayaan samayn jiray. Markaa waqtiguma isku dhalaafin jiray on dee markaa jacayl lama dhihi karo taana.
Makii harukaga lasu qaadi jiray baad soo samaysay?
May, kan harko laisma qaadi jirin, laakiin ice cream baa laisku qaadi jiray. Marka baalkaasaa aad maarata laisku qaadi jiray.
Imika wayaa ice creamka hadda. Waqtigii hore maxaa lasu qaadi jiray?
Waqtigii hore xabad cararo fash fash baa laisku qaadi jiray.
Why are you running? Why are you running?
Waayahay, maxaa sid ku kala tagteen se kuwaa hore yar macmalka ahaa ee wax isu qaadi jirteen?
Wallaahi dareenkan ka dhex arki waayo dee dumarku maanta jooga maaragta majoritigood waxay u baahan yihiin maaragtay dhaqaalay u baahan yihiin.
Dhaqaale.
Haa, hadduu jeebkaagu xeeraan yahay, jacaylku macalisideeda si fudud buu kuu soo doonanaya, moogta.
Marka waxaad leedahay jacaylkii wax lagu sheegay baa lacagteeda ay haysaa.
Haa, lacagtaa ku haysaa. Naag allaaliya naagta ugu quruxda badan magaalada amba joogta adduunka dacladeeda ayaad firigu yeedhi kartaa, saaxib, oo ku sidee lacag, the money is the power baa la dhahdaa.
Adigu garaacday lacagta.
Marka waqtigan xalimo adoo jeebkaagu nacasay oo shiida, xalimaha isku maaragtay mashquulin.
Dadka dhalinyarada ah ee magaranaysa ama waxbarta ama aan shaqaynin haddana jacayl ku fikira, maxaad halkan faraan ugu diraysa iyaga?
Markaa jacaylka ku fikira iyagoo aan shaqayn?
Iyagoo aan shaqaynin, micnaha jacayl ku fikira si ay jacayl u samaystaan ama kuwa soo kacaya hadda.
No, waxaan leeyahay horta nin ragow, adigoo aan shaqana haynin, bilaa camala, jacayl ha samayn. Waxaa laga yaabaa si fudud inaad isku dashidba.
Sababta waxaad leedahay
Badnaaye aad shaqooyinka iyo noloshaada ku mashquulin lahayd ayaad Xaliimo gelinaysa, dabeetana waa kaa jacaylka xumaa beerkaa ku fadhiistay. Ya.
Marka waxaad leedahay maadaama aad Afrika joogto, wax walbaad ku fikiraysaa jacayl inay xataa isku disho dartii.
Isagaa kusoo doonay baalkan jacaylka, maadaama anigu dad important ay nahay oo aan shaqaynin, waxna aan qabanin oo iska fadhiya, isagaa jacaylkana soo doonanaya.
Isaga la jacayl marka hore meeshii lacagta le iyo meel ayuu jacaylkana yaallaa.
Horta niyo taas way kala duwan tahay. Aniga iminka waxaan u sheegayaa dadka maaragtay bilaa camalka dhalinyarta ah ee raba inay jecel sameyn iyagoo markaa aan jeebkooda ama aan shaqaynin ayaan u sheegaya anigu oon leeyahay waqtigii badnaaye markaa aad shaqada ku bixin lahayd ayaa markaa xalimada ku bixinaysaa, markaa sidaasuu kugu badanaya jacaylka baan ka wadaa macnaha. Laakiin waxaan leeyahay dhalinyarta iska daaya, iska daaya baan leeyahay, oo waqtigiina ku bixiya wax kale ku anfacaya.
No! No! No!
Marka waxaan ku weydiiyey horreysay waxaa isku barateen iyo xagga isku barateen iyo waxyaabaheeda ku kala hadheen waxaas oo dhan.
Jacaylba ma lihin baan ku nidhiye.
Muddada u dambeysay baraha bulshada aad baa lacag looga sameeya, dhaqaalaad Soomaalida inta badan ka sameysaa. Adigu dhaqaale ma ka sameysaa? Si ma aaminsantiin dhaqaale laga sameeyo baraha bulshada sida TikTok, YouTube, Facebook?
Niyow horta waan aaminsan in dhaqaale laga sameeyo.
Adigu si ma ka sameysaa?
Ahaantaydan aan kula hadlaya, marmarka qaar 50 by 50 ba waxaa yar baa iga soo dhaca. Laakiin
Nice.
Waxaan waa joogteen, waa shaqa adigu, waa beer lagu dhiibay oo lagu yidhaahday macnaha falo oo talentkii wixii la kaalay aad ku goosan lahayd, ma garat? Marka dadkuna qaabab kala duwan bay u isticmaalaan. Dad waxaa jira maaragtay talentigooda iyo iyagoo aan maaragtay baraha bulshada qaawananaya waxaa kusoo gelin, gaar ahaan dumarkii waxaa. Marka si sharaf loo joogo, si sharaf looga shaqaysta, ma fahanti? Marka waan aaminsanaya in dhaqaale laga sameeyano YouTube iyo TikTok iyo waxaas oo dhan.
Marka dhalinyarada maxaa kula talinaysaa?
Dhalinyarta waxaan kula talinayaa aan u sheegayaa, war waqtigiina ka faa'iidaysta baan leeyahay. Waqti waa waxa ugu qaalisanaa maanta haysano, ma garateen? Waqtigaaga intaan maaragtay markaa waqtiguu kula tartamaya intaanu ku jarin adigu jar baan leeyahay.
Yeah, boy.